Weli waxaan ku guda jirnaa weerarkii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Beesha caalamka ayaa si isku mid ah u cambaareysay qaraxii ismidaaminta ay ka dhacay hodheelkaasi. Muxidiin Macalin Cabdulle ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa cambaareeyey weerarkii qaraxa ahaa ee lala egtay Hotel Jasiira ee magaalada Muqdisho, kaasi oo dad badani ay ku dhinteen. Weerarkaasi oo ku soo aaday saacado uun kadib markii Madaxweyne Obama uu ka duulay dalka dariska Soomaaliya ay yihiin ee Kenya. Maraykanku wuxuu cambaareynayaa weerarkii foosha xumaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo dad rayid ah lala eegtay. Sidaasi waxaa saxaafadda u sheegay afhayeenka Golaha Amniga Qaranka, Ned Price. Warka qoraalka ah ee uu soo saaray Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada la garab taagan yihiin caawinaad ku aadan sidii loo dhammayn lahaa dagaalada Al-Shabaab ka dhanka ah. Sidoo kale, qoraal ka soo baxay Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay inay ka xun yihiin weerarkii ka dhacay shalay Hotel Jasiira ee magaalada Muqdisho, kaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Nicholas Kay, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM uu ku ammaanayo sida ay kaga hortagaan weerarada kaga imaanaya Al-Shabaab, waxaana uu sheegay inay taageeri doonaan dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, qoraal ka soo baxay Midowga Yurub ayaa lagu cambaariyey weerarka, waxaana tacsi loogu diray ehelada dadkii ku dhintay weerarkaasi oo mas-uuliyaddiisa ay sheegteen Al-Shabaab. Muxidiin Macalin Cabdulla, Somali Cable, magaalada Muqdisho.